One. Number two.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamaya meel kasta adduunyada daafeed ka joogto. Qof walba waqtigay u tahay. Aniga hadda duhur bay ii tahay, duhur wanaagsan. Maanta waa lug ila luga ila orod. Tuuladayda yar taasaan ka soo baxay. Gurigaasaan deganay, dabaqaas. Saxaabta qaaliga, meeshaas cilada baadiyahan deganahay. Yaa markaan leeyahay duurada deeradii duurka hadda ila fahanteen u malayna. Marka tuulo kale halka iga horeyso, tuuladaasaa la dhaafayaa, buurahaas madmadow ayaa laga dhacayaa. Bismillaah, توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إلهي قرب قل يا lugteeday lugteeday waaye dhiirigelin. Roob baa da'ay ilaa xalay, roob baa da'ay, waad ujeedaa dhulka barafkii wuu dhaqmay. Maanta baraf iyo galaad iyo wax ma jiro, joogu waa qurux iyo qorax. Beerahaasaan u ilaalinaa Jarmalka. Marka saxarta qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Tuuladaa kale markaan dhaafo waa cidlo, dhul bareefad iskaga qoran tahay, buuro buuro cidlo. Haddaad ordayso, haddaad isqaawinayso, haddaad ninkana siciid ku arkayso ma jirto. Yaa guryaha laga baxo, hala socdo, ha laga shaqaysiiyo lafaha, murqaha, dhuuxa, dhiigga, intaba hala dhaqaajiyo. Marka waxaan leeyahay wax yar wax yaraan soo duuba meelahan sii ordayo insha Allah. Hadda marka waan ordayaa tuulada markaan wax yar ka soo dhaqaaqo aan sida Alla ilahay laba geed ma kaa qariyeen, tafaha qabso waaye, xusulada gasho, kabahay soo qabo. Yaa marka saxaabtayda qaaliga, waan ordayaa hadda tuuladaas insha Allah kale markaan dhaafo meelaha duurka gala hayno ahaato insha Allah. Saxaabtayda qaaliga, halkaan marayaa magaaladii waan kasoo tegay, xaggaasay ahayd. Nin laba ayoo waaweyn watay soo daba socda. Annagana wax ka baqayo xasmaba iska dhigin, ordan kusoo dhaafay. Marka hadda waa kaasaa dhinaca saasa cagaar u tahay beeraha. Yaa duurkaasaa lalalayaa, Ilaahay nagu badbaadsado. Ma fahanteen? Xaaladda waa sidaas. Yaa hala saqdhaqaajiyo qofkii magaalo degan waaba iga sii fiican, amase xataa dadku hadday meelahan oo kale degan yihiin laba laba qof isku raacaan way fiican tahay. Laakiin aniga keligayaa Soomaali degan meesha, intii og way og tahay asxaabtayda, intaan ogeyna waa kaas. Ciyaalkana waxbay baranayaan, waqti kuma hayaan inay ku geliyaan, adiga ku raacaan 2 saac 3 saac ina lagula soo ordo qofna ma rabo. Waa kaas dabayl xun ay jirto, ka raali ahaada haddaad maqli weysan. Aniga ninkan labada ay wata ayaa duurkan maanta isdaba dhiganayna. Wuu soo tallaabo dheereeyey, anaa waan ka soo orday, laakiin wax cabsanaya iskama dhigin laano. Sida hadduu qof cabsanaya ku arko, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho tan ku ciyaar. Marka axbaabi, waxaa la dhahay libaax qofka keligii socda kuma dhaco, yaa laakiin dadku hadday labiyo saddex yihiin mid buu ku boodaa. Marka naag jaakada weyn ku duubano xilligan duurka keligeed bogtahaysa, waxaa laga yaabaa dadku in iyaga laftooda isdhahaan ku talagalkay qabtay maxay tahay. Marka waa kaasa, waan ordaya hadda. Wax badan aan usoo jaray mintii 1 kilomitir, orod kalan cagaha wax ka sii dayaya. Marka axbaabi, Waa inaa iyo haddana meesha kalean gaadho 2 kilomitir, 3 kilomitir, 4 kilomitir intii aan haddana markaan booso samaynaya, insha Allah. Marna waxa weeyaan dhul fintara gal, marna dhul cagaara gal. Sheekada tartiib meesha waabana cabsadaybo, sababta oo ah waan dhici karaa. Ops, barafaa yaalo iyo dhinaca barafka yaalaa la qaatay. Marka saxaabtayda, waad u jeedaa yaa meel baraf, meel cagaar. Meeshaan soo gaadhay hadda oon marayaa. Marka hadda jiira aan soo galay xaafadii ayaan rabaa haddii inaan u jihaysto, insha Allah. Marka xaafadda markaan kusii dhowahayna meeshaan isku macasalaaminayna. Hadda meeshaasaan maraya, saxaabada qaaliga ah. Ducada xaggiina insha Allah soo akhriya yaa inuu Ilaahay walaashin shar iyo shaydaanba ka badbaadiyo. Saxaabtayda qaaliga, waa kan xaafadaydii ayaan imaaday. Kooniyaan ka baxay mehe, koono kalaan hadda ka soo galay, sababtoo jiiro dheeraan soo galay. 12 kilomitir iyo badh ayaan soo socday. Marka marna waan ordayay, marka sidan dhulka dhiiqada iyo barafkana waan tallaabo dheereynaya. Marka axbaabi, insha Allah, kolley waxaan u arkaa aniga, waxaan isleeyahay dhiirigelin wacanay u tahay asxaabta qofkii rabo calaasha naftiisa inuu maxay madadaaliyo stresska guri fadhiga. Marka maasha Allah, intan aan kusoo koobaya maanta video. Dad iga soo hor socda, ma rabo inaan ku qabto kamarada. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.